Soo dhawaada mar kale, walaalahayga qaaliga. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso kale oo ku sigatay inay maaragtay uu guri inuu burburo, laakiin Ilaahay ka badbaadshay. Qisadan runtii meelaan ka akhriyay bilaaw ilaa iyo dhammaad. Marka waa qiso marna aada u qosol badan, marna aada u naxdin leh waaye, laakiin kusoo gabagaboobaysa meel fiican hadduu Alla qadaro. Soo dhawaada. Marka intaan qisada u gudagelin, waxaa jiray video cawo hore aan soo geliyey oon uga hadlayay gabar maaragtay family problem oo haysto, oo reerkeeda maaragtay intaasoo sano dhisan yahay, laakiin hooyadii markaas ninka dhashay, weliba hooyo aada loo ixtiraamayo, aada loo jecel yahay ah, haddana maaragtay reerka dhaqmi yahayo, yacni mushkilad badan iyo warbareen fara badan maaragtay haysay. Videogaas habeenaa soo gelshay. 2 beri markuu yaalo ayaa waxaa maalin dambe codii soo duubtay isla gabadhii markii hore qisada ila soo wadaagtay. Saa ogtihiinba, haddaa wax daawataan ama wax dhegeysataan, waxaa jira qisooyin aada u cajiib ah ama saameyn leh. Markay part one iyo part two marayaan ama part three ay dhiman tahay, la dhaho hawadaba laga saara iyagii oo dhan, oo la dhaho qofkii qisadan soo gudbiyaa dhib ka imaaday ama maaragtaas dhacdo way dhacdaa. Tan wax dhiba kama imaanin. Gabadha coday iisoo duubtay 2 beri kabacdi, waxay dhahday: "Qisadii aan kula soo wadaagay markaas soo deysay oon dhageystay kadib, waa ila qurux badnaa weysay. Intaasoo sano waxaa usoo sabrayay, haddana waalid ah, in maanta intaan ka sheekeeyo social media la dhigo way ila xumaatay, iyadoo weliba run ah oo been ahayn, oo intaan kuu sheegay iyo inta kasii badan oo kale intaba ay run ka tahay, haddana way ila qurux badnaa weysay. Codsi waxaan wataa inaad iga saarto qisadaas oo dhanba." Marka markii horeba gabadha iyada qisada ila soo wadaagtay, anigu maan garanaynin mana aana aqoonin. Markay iisoo duubtay oo markaan dhageystay tala ahaan, runtii waa weydiiyey. Waxaan ku yiri qisadan, waxay igu tiri: "Iisoo duceeya walaalahaaga, waa la wadaagi kartaa, hana la iisoo duceeyey." Oo qiso qofka laga soo qaada ama qofka iskale marnaba aan la dhihin ma lasoo gudbin karaa, lama soo gudbiyo. Laakiin taasaa dhacdo, qalbigayga ii diiday ee tiri inay qisada meesha kusii jirto. Walaaley, iga saar, codsi. Waana ka saaro, saas awgeedan u saaray. Runtii qisadaasayto ma ahayn wax badanoo maaragtay time dheer ma aysan oolin, dad aada u badanna ma fiirsanin. Hadda kahor waxaa jirtay qiso iyada xataa markaas u sheegay, oo macnaha anigoo dhahayo weliba qisada sabab maaragta u saareynaaho maxaa jira. Qiso waxaa hadda kahor jirtay gabar qur-aan la saarayay oo Sheekh Cayduruusna la yiraahdo qur-aan saarayay, oo Facebookan kasoo qaada hadda kahor jirtay ee aan soo gelshay qisadaas iyadoo taalla. Walaa inay bilaheeda u maleynayo iyo bil iyo bar waxeed ma garanayo, 2 bil waxeed ma ogi. 45,000oo iyadoo la daawatay oo runtii meel dheer ay gaartay qisadaas ayaa waxaa isoo waca maalin wiil ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yiri: "Abaayo, waxaan ahay gabadhan." Intuu iisoo duuray, wuxuu iisoo tuuray clipkii oo iisoo tuuray WhatsAppka. Marka wuxuu dhahay: "Gabadhan waa walaashay, ninkan qur-aanka saar asaa Facebook meelahaas dhigay, dhinaca kasoo qaataan dareemayaa. Kolley wax dembina adiga kuma lihid, laakiin qisadanayto waxay dhalisay dhibaato, daday isku dirtay." Yacni gabadha la qur-aan saarayay waxaa kor hadlaya shaydaan, shaydaankiiba dadka isku diro. Habaryarteedan ahay, anaa sixray, anaa saan ka dhacay, abtigeeda ila sixray, balaayo wax maaragta aan loo joogin ayay ahayd. Marka wuxuu dhahaa: "Baay, waxay isku dirtay qisadan, daday isku dirtayoo dadka markay arkeen oo dhegeysteen waa la kala dhinto, waa la isku xumaado, dhibaato ayaa dhacday. Shaydaankuna marwalba dadka waa isku diraa. Please, ma ka saari kartaa?" Runtii 45,000 ayaa daawatay. Waxba igumaysa qaadan codkiisa. Markaasaa u dhageystay, asaaba linkayga iisoo diray, dhagan kusii waa galay, waana dhilayday. Marka qofkii alla qofkii maarata maanta wixii dhibkeena inay dhib sii hayaan, aniga diyaar maba u ihiba maarata. Iyo qofkii yidhaahdo qalbigayga ii diido ku kalsoonaan lahaa wixii shalay aan soo gudbiyey, ma fiicno, waa dhibo. Dee dadaa wax usoo gudbinaysaa, waxaad soo gudbisay inaa wixii iyagu maaragta wax dhacay ah oo sax haddana aada bixiso, oo macnaha waxay keenaysaa aamin xumo iyo in la dhaho waxaan maxay tahay. Laakiin haddana hadday mushkilad iyo balbalaan abuurayaan, waa lagu qasbay, waana la saarayaa. Saasay ku baxday qisadaas abaaya haddii maaragta soo weydiiseen. Qisadana noo gudagelayaa.
Qisadaani waxay tahay, waxaa jiray, waxay ka dhacday dhulkeena Soomaaliyeed meel ka mid ah. Maalintan akrinaya dhowr maran aada ugu qoslay runtii, qiso aada oo cajiibay igu noqotay. Waxaa jiray reer aroos ah, nin gabar aroosay. Ninkaas wuxuu ahaa darawal dadka baabuurta aada magaalooyinka kale aada ka shaqeeyuu ahaa. Isagoo arooskiisii maaragtay, dee qof waa garanaysaa baabuur isaga lahayn furihiisa hayoo ka shaqeynayo, waxaa laga yaabaa haddii 7 beri lagu siiyo ayaaba nasiib leedahay. Gabadhiis maalmeer isagoo aroos la aaday, shaqadaasuu aadi jiray, wuu ka imaan jiray, wuu aadi jiray, wuu ka imaan jiray. Reerkii oo maaragtay waqti yar dhisanoo weli isku cusub, yacni timena aan isku helin oo shaqadaas daraaddeed markasta uu sii socdo, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid inuu imaado roob mahiigaan ah oo soo xalo u bilow saa kici waaye. Xalow roobka bilowday, saaka roobka waa istaagi waaye. Wax shaqo taga iyo wax baabuur aada iyo wax kale, magaalada dhanba roob baa ka da-aya. Ninkani marka wuxuu lahaa nin conductor ama kirishboy ah oo la shaqeeya ayuu lahaa. Xala markii lakala hoydo, lakala sexda kadib roob ku imaaday. Saaka aroortii marka ninkan darawalka ahi haddii aan la bixi karin, ma uusan wicin ninkii conductorha u ahaa oo ma uusan dhihin niyow saaka saanaa jirtay, waa iska kala nasanaynaaye. Gurigiisuu iska joogay. Kiina waa soo dheelmadayoo busteejada ayuu kusoo dheelmaday conductihii. Ninkii darawalka ahayna dee haddii maanta roob da-ayo oo ilaa xala roobka kale istaagi la-yahay, jaanisubu u hel inuu ciddiisii iyo xaaskiisii iyo gurigiis waqti ku qaato oo maaragta maasha Allah waa layska seexdo, dee Ilaaha u nimceeyey. Maray 4 saac meelahaas tahay ayaa ay gabadhii yacni quraac soo karisoo, quraacdii markii maaragtay la cunay oo cabaar la joogay kadib ayuu iska seexday ninkan. Iyaduna waxay tiri, waxaan doonanaya adeegii qadada iyo waxaasoo qadada noo karina, maanta waa joogtaa. Okay, ninka cabaar markuu jiifay ayuu wuxuu ahaa dadka sigaarka caba ayuu ahaa. Xoogaa qabow ayuu dareemay. Marka wuxuu is dhahay roobkiina waa da-ayaa, goo intuu huusado wuxuu is dhahay meherad ama dukaan cabaar yar u jira xaafadda kasoo gada sigaar. Meheradii markuu tegey ayuu wuxuu ugu tegey rag dubnad iska ciyaaraya. Wuu iskala fadhiistay marka dubnadiisuu iska ciyaar. Naagtaana ninkeedu waa u jiifaa moogtaa, oo jiifay uga tagtay. Dhinaca kale darawalkiisa u taagnaa busteejadii oo meeshii ku qoyay oo ku dhaxamoobay oo meeshii dhib, yacni dhib dareemay, wuxuu is yiri saaka darawal kuma soo wicin, maxaa dhaca, bal soo raadi. Wuu soo tegay, gurigii u imaaday. Saad ogtihiinna dadku markay darawaliin ama dhalinyaro ama ciyaalka xaafadda laysku yahay, inta badan kuma dhaqana diinta, istaxyo iyo xishood iyo waxaa inta badan ma jiraan. Gurigiiu maaragtay iridda hore iska soo furay, gabadha adeegay ku maqan tahay, ninkiina wuxuu doontay sigaar ma og tahay. Gurigiiu soo galay, mase sariirtiioo ninkii ka maqan yahay iyo gurigiioo laga maqan yahay u imaaday. Ninkan maadaama uu ahay nin dhaxan iyo roob saaka dhan ku da-ayay, wax kalma wata sameynayso, u soo socday. Markuu sariirtii gurigii soo kor istaagay, qolkii uu soo istaagay, ninkiina uu ka maqan yahay, ayuu go' meeshan saar intuu arkay oo dharkii qoynaa iska siibo halkaas gurigiisi miyaa bal. Subxaan Allah, qisada wallaahi dhowr mar iga qoslisay. Gurigiisi camal ayuu ula dhaqmay. Halkaas u arkay intuu siibo qoyna halkaas ka dhigay oo goy isku duuduubay oo sariirtii ninkan iyo bustihiisa dhex galay. Maxaa sugay marka? Waxaa laga yaabaa inaa is leedahay gabadha inta soo orday baal ka gasha, laakiin maya. Say saas u ahayd, gabadhii waa imaatay, cuntada iska karsatay, guriga iska hagaagsatay, hadhow bay musqul gasho, waa iska soo qabaysatay, bilaa buuq bilaa problem. Markii qadada soo karsatayoo guriga soo hagaagsatay oo soo qabaysatay ayay waxay soo baxday iyadoo shukumaan inta kusoo xiratay. Ila waa gabar gurigeedii joogta, wax mushkilada ma laha, ninkeedii le guriga ku og tahay oo guriga u jiifa, cid kale maba iyada maba u joogta meesha. Qolay musqushii kasoo baxday, shukumaana inta ugu xiran, timaha u daysan, waa soo gashay qolkii, iska soo gashay tawleedka meeshan oo muraayadda ayay istaagtay. Halka iyadoo taagan, shukumaankii xiran, timihiina u daysan yihiin, qof hadda musqul kasoo baxa soo qabaysta ay tahay, ayaa mar qura albaabka lasoo tumay.
Albaabka ayaa lasoo garaacay qolka. Saanay tiri, xaggay fiirisay, sariirta u jiifaa ninkii, iridda qofta garaacaysa way la yaabtay. Iridii qofka xoog usoo garaacay, way soo aada. Marka gurigana cid kale oo joogto oo ay ka baqanayso ama ay ka xijaaban lahayd maba jirtaba. Ilaahay qadarkiisa, ninkiina wuxuu ku kacay garaacii albaabku kacay. Ninkii sariirta jiifay waa kirishbooyigii moogta. Gabadhii intay armaajo kas tagtay albaabkii saa u furtay, iyo ninkii sariirta saa uga soo toosay, iyo kiio irida saa uga soo galay ayaa isla kulma hal maroo qora. Ninka banaanka yimaada muxuu isleeyahy marka? Bal adigaan hadda ku weydiinaaye, bal wuxuu isleeyahay commentiga noogu soo qor. Dee wax kaloo isdhihi kara maaba jiraba. Gabadhii waa qaawantaho, meeshaana mara ugu xiran tahay, tinta waa u daysan tahay, sariirta nina kasoo kacooya, ninkii kale waa kan. Gabadhii way yaabtay, kanay dayday, kanay dayday, kanay dayday, kanay dayday. Ninkii wuu qaraacmay, kiina waa soo istaagay, wuu qaraacmay. Wixii dhammaa filawaay ama kaag ayay noqdeen. Ninkii uu qeylo iyo qajax ku bilaabay. Gabadha iyadoo maradeedii xiran ee inta carartay reer deris dalaqu tiri, warsaana dhacday bari babaadsha. Ninkii kii intuu soo cararo marihiisii gashto irida ka boodo, wuu cararay. Ninkii qaylo wo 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 wo, balaayaa dhacday. Faamiladii iyo maaragtay reerihii meelaha kasocidaha laga soo kala jiiy, wixii sheekada dalaqu dhex tiri. Waa la yaabay. Kirishbooyigaa lasoo qabtay. Kirishbooyigu wuxuu dhahay, ninkii kirishbooyiga ahaa ayaa lasoo qabtay, waa la wareystay. Waxaa la yidhi, niyaho, waxaan adaa isku xiree, bal kala fursida wuxuu jiraan. Aduu isla markii buuqu dhacaba dad waaweynaa soo galo. Waxaa la yidhi, arrinta dejiya, wax walba waxay ku fiican yihiin hubsiimo iyo in la baaro iyo in la ogaado ku fiican yihiin. Saddexdiina hadda islama joogtaan, mara kadibna ismaadna arkin, qof kasta waa la wareysanayaa. Waxaa laga bilaabay maaragtay kirishbooyigii wuxuu dhahay, aniga saaka salaadii waa soo shaqo tegay, roobna waa uu da-ayay, meesha gaariga aan dhiganay ayaan imaaday, intaas saac ayaan joogay, roobka ugu dul da-ayay, darawalkii waa imaan waayey, wax telefoon iisoo dira ama maaragtay ma aysan jirin. Ilaahay qadarkiisa wuxuu yidhi, intaas saac maray tahan waxaan isiri saaka saan fiyoobi kuma jirtee, bal ninkii saaxiibkaa darawalkii bal soo fiiri. Anigoo aada u qoyan oo aada u qarqarayaan guriga imid. Runtii guriga markaan irinta kasoo galay, waa guri aan imaan jirayoo dee saaxiibkay aan la imaan jirayoo maaragtay guri markasta aan ma joogi jirin, laakiin guri aan soo booqa jiray oo aan imaan jiray oo saaxiibkay aan marna furaha ka qaado, marna furaha u keeno, marba aan si ayay u ahay ninkan. Markaan guriga irinta kasoo gala waxaan dareemay guriga xoogaa kuleylaan ka dareemay, anigana aadan u qarqarsanaa, aadan u waxaysnaa. Gurigoo cidlaaha imaada. Marka aniga marka qaladkaygu wuxuu ahaa inaan guriga saaxiibkay intaa imaado aan iska seexdo. Wax xumaana iyo wax dhibaataa iyo wax aniga xaaskiisa aan iska maaragtay ma aysan jirin uu dhahay. Ayadu ma joogin, asagu ma joogin. Gurigii baan soo galay, maadaama aadaan u qarqarsanaa oo aada u qabowsanaa, dharkii baan iska bedelay, sariirtiis ayaana seexday. Kalsooni iyo maaragtay saaxiibtinimo iyo yacnaha wax naga wada dhexeeyo aad aan isugu dheerayn ayaa intaasoo dhan maaragtay ii fududeysa maahane. Xumaana aniga asaga la damcay ama aan qof ku sameynayo ma aysan ahayn. Mar qorana waxaa indhahey kusoo miirsaday aniga markaa meesha galaba, maadaama nin qabow aan ahaa oo qarqara aan ahaa, waan iska hurda show saacadaan hurda ayuu dhahay. Mar qura waxaan ku kacay oo irida garaaceeda, xataa gabadha markay guriga soo galaysay ma aana ogeyn, laakiin waxaan indhaha kala qaadoo yiri gabadhii oo dhexda mareer ugu xiran tahay oo halkan iridaa taagan oo madaxa u banaan yahay, iyada dhanna mareer xiran iyo iridii oo la garaacay, ninka soo iridii oo lasoo fura, waxaasaan kusoo kacay uu dhahay. Aniga wax xumaana iyo wax dhibaataa iyo wax maanta aan reerkan la damcay ma aysan jirin. Marka waxaan codsan lahaa in arrinka halkaa lagu dejiyo oo wax dhibaataa maanta aysan sii jirin, waayo wax dhibaata maba aysan dhicin. Isagiina ninkiina waa la wareysaday, wuxuu yiri saaka roobaa da-ayo, saas aniga xaaskayga maanta aan la joogay, meeshaasaan sigaar ka doontay, waa kaasoo dee anigoo sigaarkii ku maqan baa waxaan dhacday inaan diblad iska dheelo oo cabaar aan meeshaa ku maqnaa. Markaan soo noqdana waa aniga mar qura soo gala gurigeygii, gabadhaydii oo maaragta dharla oo mareer xabadka ugu xiran tahay, madaxeeda u qaawada dhan qaawan, iyo ninkaanoo sariirta jiifa. Waxaa siriyuu yiri, labadan waxaa ka dhexeeyey intaa maqnada lagaa faa'iidaystay, wax kale isma aana dhihin ayuu yiri. Khalaas, gabadhiyaa loo tegay. Gabadhii waxay tii, ani saaka ninkayga waa ii joogay.
Quraacaan u karsaday, halkaasaan maanta iska wada jiifnay. Kabacdina waxaan doonay adeeg qada inaan karsado. Asagoo sariirta jiifa ayaan ka tegay bay tiri. Aniga asagoo baxay ma ogeyn, asagoo maqan maana ogeyn. Dee haddii aniga guriga ninku ogahana maba isdhartireen, ayay tiri. Markaan imaadoon qolka dib mabaan ugu noqonay, qada karis iyo guri hagaajis iyo ayaan galay. Markaan qadadii guriga hawshii soo dhamaystana waa soo qabaysto. Dee naag ninkeedu guriga u joogaan ahaayo, anoo qolkii dhex taagan oo xabadka mare iigu xiran tahay oo maro kale aan gashanayn oo madaxayga timahayga ii deysan yihiin unbaa iridda la iisoo garaacay. Mar qura iridda markii la garaacay, sariirta ayaan fiirshay, mise ninkii waa uu jiifaa. Anoo yaaban oo yaa waay dheh maa iridda saastaan usoo qabtaba waa soo furmatay. Ninkii arkaan taagan, halka nin ayaa jiifa. Aniga madaxayga wax kale yacni si kale u noqday tiri. Indha waa isku dhex yaacay. Kan maxaa waay? Kan maxaa waay? Ninka laba nin buu saa ka noqday. Waan sasay tiri. Markuu ninkan sariirta kasoo istaagay oo aan si saxa u arkay inuu darawalkiiya, waan arkay tiri, bahalkii inuu kashbo inuu waa arkay, kana waaba ninkaygii. Waan qaracmay tiri, waan sasay, waan isku naxay. Anoo dharla oo qaawana reerka dariska u galay tiri. Marka dee wax dhacayoo kale ma jirin. Qaladka ninkan guriga ka baxa ayaa sameeyey. Ninkan kale oo asna sariirta inta ima iska seexdana wuu sameeyey isagana. Marka reerka halkaasaa lagu xaliyey oo maarata sheekadii inay wax isla socda aysan ahaynoo qof walba isaga socdayo meesha xumaan ka dhicinaa soo baxday. Dabadeedna reerka halkaasaa lagu xaliyey. Marka dhalinyarada iyo dadka iska ahlu asxaabta ah oo saaxiibada ah oo inta badan maaragtay dad waxaa jira ciyaal ziyahoo kale ama ciyaalka xaafadoo kale, yacni gurigan tag, iska joog, saaxiibkee gabadhan qaba waa dumaashiday, waa sidan, wax saa isugu qasan oon kala saarnayna ku badan. Marka haddii aadan xishood iyo istaxyo iyo ku dhaqankii diinta Ilahay nolosha aadan ku dhaqmin, tanoo kale ku qabsan karta. Haddii aad ahlu asxaab tahay, iska ilaali. Qisadan runtii markaan aan akrinayay waxay ahayd qiso aad iyo aad iga qosliso, aad iga yaabisay ahayd. Qof kusoo qoray meesha ama gabadha kusoo qortana waxay tiri: "Qisadan oo kale haddii weligaa kugu dhacday, inay dhacda maba u malaynaya," ayay tiri. "Qisadan oo kale aniga igu dhacday inay dhacday ma u malaynaya," ayay tiri. Maxaa yeelay naag dhan oo ninkeeda sariirta u jiifa ka tagatay ee ayadoo maaragta maasha Allah intii wixii soo qabsatay isla alla ile maanta dee waaba jaanis odagaaga kuu jooga, roobna waa da-ayaa, qabowna waa jiraa, isleh ee maarata is soo hagaajiday. Haddii ninkaas baalka geli laheyd iyadoo baalka uga jirta oo iridda kasoo geli lahaa kii kale, meesha waxaa waaye facshar iyo xumaan ayaa ooli lahaydoo waxaa la dhihi lahaa way wala jiiftay. Laakiin Ilahay wuxuu ku baxsadayba inaysan naagtan warba ka helin meeshaanu sheekadan islaba soconba oo qof walba iska iskaga socday. Marka haddii maaragtay aad ahlu asxaab tahay, iska ilaali oo digtoonaaw. Hadda qisadan ka horreedan soo gudbinayo oo ahayd gabar dhan oo la qabo oo nin raga uu qabo oo awlaad u haysta, maanta subxaan Allah ee Ilaahay naguma keenay shaydaanku ku xambaaray inay nin kale hunguri ka raadiso oo gogosheeda ay dhaanto, way ka hanuunto oo ka toobad keento. Ilaaha toobadda iska leh, laakiin waa wax weligaa qalbigaaga aan ka baxaynin oo maaragta ku jiray. Subxaan Allah, Ilaaha naga ammaan gelsho. Walaalayga qaaliga, soo dhawaada. Waa muuqaalkii labaad iyo waxaan idin leeyahay mar kale like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Maalmaha YouTube hoose u dhacay, walaalahayga qaaliga, kor ha loo soo celiyo, ana wada shaqeyna insha Allah. Wixii talo ah, wixii tusaale ah, wixii qiso ah, wixii dhiirigelin ah waa xaggiina. Dee lambarka mar walba wuxuu ku jiraa commentiga, saas usoo kala dhigdhiga insha Allah hadduu Ilaahay qadarsi, annagana aan kheyrka uga shaqeyno, walaalaha naga dhiirigeliyo ugu noqoto. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.